Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada iyo daawadayaasha aanu jecelahayo, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeeda, ku soo dhowaada warkii aanu idinka haynay guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waayo goorsheegtu soo gaadhay goortii aanu idiin soo warrami jirnay. Warka waxaa caawa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxya Muuse Ibraahim, Yaxya Nairobi. Qodobadaad warka ku daawan doontaan kuwada ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bogaadiyey guddida arrimaha dibadda ee sanadkee dalka Mareykanka oo ka hadlay xidhiidhka dalalka Somaliland iyo Taiwan. Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaashiisii waxgabarka gobolka Sanaag kulan la qaatay. Taageerayaasha Cimraan Khan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka dalkaasi. Wafdi uu hogaaminayay Wasiir Fiqi ayaa gaadhay magaalada Buulo Burde. Ruushka ayaa jawaab kulul ka bixiyey hubka nukliyeerka ee dalkaasi Maraykanka uu siinayo qaaradda Yurub. Kuwaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roole.